Isku aadka koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bari iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha. Waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Wood.
Sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku bilaaban doono. Dhammaanteenna mas-uuliyaddan ka wada saaran, annaga keliya maaha, ka wasaarad ahaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in koob qurux badan sideedaas kooxood oo sida qortuurku u dhacay. Midna waa caddaynaynaa oo koobkan mas-uuliyadda ugu weyn iyo hawshiisa iyo siduu u socon lahaa, annaga ka wasaarad ahaan waxaanu uga qabson kaliya inaanu technical wax u qabano, laakiin maamulka gobolka ayuu hogaaminaya. Laakiin ugu dambeyn jaanis waxaa haystaan beri subax kooxdii aan dukumentiga dhammaystiran keenin inaysan runtii de wixii ganaaxa ku yimaada iyada mas-uuliyadda qaadayso.
Madaxa tartamaha iyo xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Majacas.
Ciyaartooygaaga iyo macallinkaaga ma oga waxa qabanaya. Marka sharciga kooxda dhan baa loo akhriyaa, guud ahaanna ugu akhri doonaa iyagoo qurux badan oo labisan, inaan howlkan kan qurux badan ugu akhrino. Waxaan rajaynaynaa tartanka inuu nabadgelyo nagu dhammaado, insha Allah. Guul baan idin rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin guddoomiyaasha dhammaantiin. Cidda tartanka baalasha u ah oo garbaha u ah oo ku guulaysan kara waa idinka. Annaga farsamo ahaan baan idinka shaqaynaynaa, amni ahaan baan idinka shaqaynaynaa, garsoor wanaagsan baan ka shaqaynaynaa. Intaasaan waajibaadkaygu yahay: ciyaartooy wanaagsan, taageere akhlaaq lagu taageeraya iyo adigoo u arka sports waxaan inuu yahay un wax.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa ka hadlay madasha.
Oo garoonka kubadda cagta Boosaaso barnaamijkiisa waxaan la socday in gobolkooda, maxaan ku madaxweynaha Puntland mahdaa ka gaartay, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, ustaadku inuu u magacaabay guddi lacagna ugu yabohay, ma garanaysaa, garoonka barnaamijkeeda waa raadiyey. Ragga guddiga ahaa oo loo magacaabay cid baan ka arkay. Insha Allah barnaamijkeeduna noo ballaaban yahay inaanu, ma garanayna, dhaqaajino, waana socodsiin doonaa haddii Ilaahan ka dhigo. Barnaamijka garoonkana waa u howlgelayna haddii Ilaahan ka dhigo. Sidaasna ku kalsoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.